Lahaa baa tahay. Laakiin wax yaroo googoosa oo aan dagaal ahayn, oo aan nabad ahayn, oo aan dhaliil ahayn, oo ammaan ahayn, jaafaa jiriq 24/7 garaad nagama suurtoodo inaanu ku xagxagano, inaanu intaanu kuu nimaano kuna Naalay Axmed baanu kaa difaacanaa, afkaanu shalay kugu nahayn garaadoo reerkaada u garaaday halkaa mar baan welina kula hoos taagana. Haddii aragtidaada iyo maankaaga Mustafa Afgaabay ay ku siinayso inaad u sheekayso ama la sheekaysato fiyuuska ama dadka kugu xidhan marba kotonka islaamada qolka kugu soo fadhiisanaya oo aad ijaafayso, hadda garaad Naalay Axmed inta yaraad wax ka tabanaysa mee Naalay Axmed waa ballaaran yahay. Kuwa garaad kulehee intaa kula jooga dadka isugu ka dhow yihiin waa Naalay Axmed. Kuwa xunxun ee ku baacsanaya saysaan waa Naalay Axmed. Marka garaadana waxaan ku odhan lahaa intaad wixii kala miiranto oo xog raadiso, cidi kaama xigta. Haddaad dhaliilasana dhaliil halkaa fadhiiso. Haddaad ama wax kale ku haysatan inaad erow intaad qof soo ballaqsato ama qol mid ku qabato meeg jiidniyo intuu doono saacadood ha ahaadee fooda ha la iskeliye, kadibna hadhowna tulkii jira halkaa la maro inaadeer. Laakiin wixii garaada marba intaad afar qof oo yaryaroo intaad kusoo qorto afar GBB afar kale meelaha ka yimid dhulbaa intaad soo qabato, dee inaad ero inaad najaafayso. Annagu brosesyadayda noo socdaan, howlaha iyagii noo socdaan, dagaalku saad mooday maaha. I know wax badan inay khaldan yihiin siyaasadahan khaatumaad dakada iska saaraso, arrimahan sanaaga dakada iska saaraso. Anu waxaan jeclaanayo inaad waxaa wax badan ku qiimayso, ma garata? Laakiin garaade waxaan u arkaa aragtidaada iyo maankaaga iyo fikirkaagaad hadlaysaa. Keep going baan kuleeyahay, ma garata? Waana ku salaamaya garaad anugu.
Waayahay, waad salaamaya marka hore. Niyo anaa raacsanaya.
Ninkaas wiil hadlaya inaa isugu haysiinaya shirshir adna hadalka waa ku dhiibaya.
Kelmaddaasaan oranaya inaad
Wara balaa hadalka waa ku siinaya u kaasida hadalka sugadii waa siinaya idinkoo dhan.
De kelmad baan oranaya, anu waaba degaya.
Kelmadda waa dhahaysa, waa siinaya isu garaadee baligu qaado.
Shaqaan leeyahay. Timekii waa iga dhammaaday.
Haye, waa siidaa garaadkana abti siidaa abtiga aad
Abti intaa iga sii. Labadaa kelmad waa meesha qofkaada kuu furan yahay. Horta Naaley Axmed horta waa niyo wax walba waa leeyihin, waa heer laandheeraa niyo. Horta wax kasta waa leeyihin, dadkuna wax walba waa laga helaa. Shaksi meelaha ka hadlay horta loo joojin maayo. Calibaashi geel buu ku haystaa meesha la yidhaahdo Ceergaabo, geel buu ka iibsaday, waa ognahay. Waa nin dee geelis iyo xooli dantiisa ka hadlaya. Shaksi meel ka hadlayna u joojin mayno, laakiin waxaan la yaabay mataqaanaa ugaaryahanka kale baan horta dhaliilayaaba. Maxamuud ugaaryahankan iyo Nuur Axmedkan iyo waxaanu maxay qabanayaan meelahan la fadhiyaan? Kuwa ma aragtid niyow libaxa soorow. Anu kuwan Naaley Axmed maba furin bay iyagu yaalaano, waxa weeye waa tolkeene. Kuwan ma aragtid meelahan iska fadhiya, waa Cays Cabdulle iyo dadkan waxa weeye ishuursan. Inaad maa meel ku hajahaysid dadkan, ummadan maa la hadashid oo waxa weeye aan meel la ka soo baxayno, meel la fadhiyin, iyagu maxay qabanayaan? Ergaabo waxa weeye waa wada taallaa, ugaaryahan iyo dhulbaanta oo dhan bay u wada taallaa. Jilib Naaley Axmed lagu eegan maayo, lagu dhaliili maaye. Nin dhaliisha waa wada leenahay. Dadkuna waxa weeye ummaddu waxa weeye marka dee tolkaa ku arko ayuu kuu qabsoomayaa. Laakiin intaanan Ergaabo nimankaas in badan bay ku dagaalamayeen, wax badanna way qabteen. Somaliland Laascaanood bay 15 sano haysatay, intaa dalkooda way ilaalinayeen. Marka nimankaas aanu dhaliil ma hayo, dal fara badanna way degan yihiin oo aada u weyn. Marka waxaan leeyahay ugaaryahanka kale oo meelahan joogow, nugaashan joogow, adeer ka caliye nimankaas waxa weeye in loo hiiliyo oo waxa weeye waxaa laala waxay u baahan yihiin welcome la yidhaahdo wey. Laakiin maalin walba in la yidhahdo roob baa onkodaya, adeer anagu taa waa diidnay. Marka waa ku salaamaya, ku soco.
Waa mahadsan tahay. Garaad horta xulbashta horta soo dhawow. Anigu halkan waxaa usoo furtay waa magaalada Ceerigaabo. Anigu libaaxa Sool baana ma aaminsana Ceerigaabo in layga leeyahay, reer Ceerigaabona in layga xigo wallaahi ma aaminsani. Caawo xulbaystow jifiyaha Ceerigaabo degan hadday Ceerigaabo difaacaan, anoo aan weligay tegin ba halka anugu libta ku qaadanaya. Haddii laakiinse ay wax khaldan yihiin, dee anigu ninka caayaya ee dhaliilaya in anugu ugu horeeyo weye. Saa sababtoo ah ceebtaasi ninka ay saaran tahay qeybtiisa waa aniga. Odaygaa hadlay iyo barnaamijyadaas iyo dadkaasna in laysku qaado dadka oo faraska jeedalka waxaa loola dhaca ha kasii dheereeya, dadkan inay dheereeyaan baa u baahannahay. Anigu weli waxaa ogaa ciidamada tegey iyo sida ay u tegeen iyo waxay kala yihiin waa ogahay, ma garat?
Ina hadda ciidanka maqan ee ay nimankaas Sanaag u badan yihiin xitaa baan hadda ogahay baabuurta raacday iyo baabuurta taraxda aan garanaya. Ugaadhahan kalena waa usoo socday, laakiin ogaada meeshan Ceeri Gaabo sanadka haddaan la gelin oo intaa Noofembar ka hadhay aan la gelin, hadda Habar Yoonis oo intaa kasii hubaysatay oo ka ciidamaysatay oo ka nafaqaysatay baynu u teganaa. Wallaahi jiido hadda waxaa la leeyahay hadda salinta iyo bay Khaatimo ka sheekeynaysaa ilaa iyo Ceeri Gaabo ilaa iyo Xudun dusheeda bay Habar Yoonis degan tahay. Jiidaa dheer intaasoo dhan dadkaas way ishubaynayaan. Intaysan hadda waxba gadan, maxaa baabuurta u geli weyday? Walaa maxaa baabuurta u geli weyday?
Inaad aristay baljan libaax.
Oo maxaa loo dagaalami la'yahay?
Cayday yaa.
Oo maxaa inaa yaroo maya, adiga waxaa kaa rabay inaad tiraahdid war anigu nin Naaliya Axmed Ogaadhiyahana baana inaad tirahdid baa kaa rabay. Heer Sanaag baan ahay. Heer Sanaag hadda kugudha baa sheegtay xitaa Sanaag.
adigii Waad xanaaqsan tahay.
Waa ku siinaya arka u kaadinaya.
Boqolkiibaad Marasaa way kaa saaran tahay si degan dadka baa loola hadlaa.
Waa ku siinaya horta u kaadi Inaad waa ku siinaya horta u kaadi. Hadallada aan gadmin ee aynu suuqa marino waxaa ka mid ah Naaliya Axmed gurmad uma baahna. Waa qodob jaban inuu yahay baan idiin sheegayaa. Saliinta annagaa joogna oo ugaadhyahan kalea xitaa jooga, taasina qodob gadmaya ma aha. Labada qodobba sababtiisan u gadmay baa kuu sheegaya. Naaliya Axmed gurmad uma baahnana waxaysan u gadmayn baabuurta hadda joogtay, dadka hadda jooga waa isla garaana. Haddii ay xitaa intaasi deegaanka Ceerigaabo ay qobsadaanna waa run oo gurmad uma baahna, laakiin ma qobsadeen? Waa maya, gurmad waa u baahan yihiin. Okay, ugaadhyahan kalea salinta jooga halkaana dad rag baa ku dagaalamaya oo magaalada geli la oo gaari lana. Dee taasina ugaadhyahan baanu nahay inay iska daayaan baa fiican, inay yidhaahdaan waxaanu nahay Galoor Siyaad Maxamuud inay sheegtaan baa u wacan. Taasina waa dhaliil iyada lafteeda, oo iyada lafteeda waa hadal aan gadmayn weeye. Hadallada gadmaya iyo hadalladan gadmayn bay kala yihiin. Maanta inuu qol soo inuu Cali Baashe iyo odayaal uu wato intay hadlaan ay Ceerigaabo ka hadlaanna, waraa ceeb bay nagu tahay. Xaqiiqda markaa ka hadalla ceeb bay nagu tahay niyo. Wixii Naaliye Axmed ceeb ku ah inay ugaadhyahana ceeb bay ku tahay, wixii ugaadhyahan ceeb ku ahna Dhulbaanto ceeb bay ku tahay. Odaygaas hadlay inaad gacaliye wuu khaldan yahay. Haddaba dadka la rabo inay TikTokta dadkooda ku falanqeeyaan oo ay caayaan oo ay odagaa maagaan, Xulbaystow, waxaa ugu horeeya qolada reer Sanaag. Haddii qolada reer Sanaag caayi waayeen oo ay ka dhabacdeen odaygii, sow naaliyihii kalena caayi waayeen, ugaaryahankii kale sow ay caayi waayeen, dee anigu ugaaryahan baa hayso inaa caayo maaha, soo inaan qolkii soo dilaaciyo maaha.
In Cali Koore hadduu ka hadlo Ceergaabo ma lacagnayaa?
Ilaa caawa barnaamijka ina haysto Waxaa weye wiil yaroo majeerteenaa feer lagu dhuftay. War maxaa naga galay Xulbaystow? Mid kalena waa anuu gar waa u leeyahay. Xulbaystow, hadda haddaan nin isdillo uu ninku iga xoog weyn yahay, iguma caayi karti. Haddaa igu caydid waxaa noqonaysaa nacas in adeerkaya. Laakiin haddaa ogtahay inaan ninkii aan ka xoog weynahay, laakiin aan ishabciyo horeyada indhaha ka wasa orod ninka iska celi baa igu oranaysa naagi naagu dhalay intaasay feedhuhu kulaaleeyihiin. Inaa yaroo gacal iyo ciidanka halkaa jooga iyo dadka halkaa joogaba, inaa yar Isaaqa iyo Somaliland halkaa joogta waa baabuurta caawa halkaa joogtaa ka badan oo tol la-aan inooma hayso oo mooral la-aan inooma hayso, oo raggii Laascaanood ka dagaalamay ee raggaa hor kacaya, raggaa ay la wataa baa caawa dagaalka geli karaa. 9 bilood inay Awrbogays iyo Xudun inta udhexaysa ay wareegaan, habeena suuqyada taagnaadaan. War codku miiga xun yahay? War ma maqlayaa?
Inaan hadda lagu maqlayaa, sida hadda lagu maqlayaa, sida.
Codkaagu waa gaaban yahay.
Hadalkaygu wuxuu ahaa Hadalkayga hadda halkaa u
Kor soo qaad.
Wuu yar gaabnaa, kor u qaadnaa.
fiirsada. Haa, hadalkayga hadda halkaa u fiirsada. Anigu
Anaa soo gaaba adigana de haddaba.
Tolkay.
Aniga idinku maadna sugtaan, maxaad nimankan garmaameynaya? Maxay ahaayeen? Ninku hadalkiisa dhamaystay, suga muur gala inaad
Haa, hadda halkaa u fiirsada.
Diida.
Caawa tolkayga halkaa jooga haddii aan ogahay inay baabuurtaasi
Libaax, codku caadi kuma aha dee, samaacadda hagaajiso.
Hadda malay maqlayaa? Charger buu ku jiraa telefoonka.
Haddaa lagu maqlaa, haddaa lagu maqlaa, haa.
Haa, war horta dhegeystanaya. Caawa haddii aan ogahay ciidanka halkaa joogay inay ciidankaas ciidan yar yihiin, aysan awood lahayn, horta caawa anigu hadal ima furnaadeen, tolkana ma caayeen. Hadda halkaa u fiirsada, haddaan ogaan lahaa waaryahan kale xitaa marka lagu daro inaysan iska celin karinna, dee in adeero gacali ninka haddaan iska celin karin waa aamusnaan lahaa oo halkaa waa iska aamusnaan lahaa. Laakiin caawa adoo ciidanna ka ciidan badan, kana tol badanahay, kana ka laandheeraysnahay, habeen walba haddii la dhaafi la-yahay, dib markii loogu horreysay ugu wacnayd dib qarax iyo fuqufuliye la gaadhay. War dee aynu dhaliisheena sheegano niyo, war aynu ceebta qiranno. Cali Dhuux baa laga hayaa markii ina Camay la dilay inuu dee gabaygu uu qirtay inuu gabaygu ka xidhan yahay. Warniyahow, caawa aniga libaax Sool baa ahay, nin Maxamuud ugaaryahanaan ahay, nin GBB aan ahay, nin ugaaryahan badanaa baan ahay, xulbaystaa in adeerkaya, shirshooraa in adeerkaya. Dee in adeer gacali haddaysan waxba qaban karayn ka waran? Hadday iska kee ag fadhiyaan inaad sheegto inaad iska daaya ka wanaagsan. Eeg, nin Aliya Axmed aan ahay, nin ugaaryahan badanaa baan ahay, haddaynan Ceerigaabo ciidankeenu gaadhayn aanu iska dayno niyo. Waxan shirshoorena su-aal baa isagana u qabaa. Shirshoore su-aashaa u qabo isagana waxay tahay, waa ogahay horta ciidamada hadda baxay, laakiin social mediaha Nuur Axmedow maxaa gobolka Sanaag uga hadli laadihin? Weli maanu arag idinku hadlaya idinkuna.
May maqliniyo.
Sibaa u dhabacanaysaa, taana waa su-aal. Haddii kale dee reerka anaa jiri waaye, xulbaysto iga leexda, anaa ugaadhaan oo dhan caaye, khaasatan Naaliya Axmed baan caayda u badinayaa.
May hadalka soo badi.
Ugaadhaha kalena waa u miisayaa, waa u qaybinayaa caayda, ma garat?
Hadalka horta garaad soo dhigay.
Iga baxa adigu haddii kale ii daay.
Horta ma soo kufsi garaad?
Haa.
Mawdhiigad Allah ku sharfay. Haddaba garaad mawdhiigad waa xamaaranaysaa caawiya. Horta garaad soo dhawow. Horta Mustafow.
Waraha xulbaysta way igu soo direen yahow. Naaliya Axmedku waa iska munaafiqiin.
Garaad may wallahi cidna iguma kaasoo dirtay cagta halkaasaan kaa dhaafa anugu iyo garaad dadka anuu bukaankaa ma ihi. Xalay baanu ku qabsan lahayn oo habeen horaanu ku qabsan lahayn oo tii kasii horeysaanu ku qabsan lahayn. Horta garaad, haddii cidina dirayso ama cidiigu kaasoo albaabayso, Mustafow, in badan baynu saaxiib ahayn oo platformkan xaalado fara badan baynu soo wada marnay. Markaasaad horta iga dareemi lahayd oo aan kuula iman lahaa horta jilaac iyo dhalis calayn iyo soo diritaan. Inaad aranu mid baan diiday Mustafow, caawa iyo berri iyo habeen dambeba haddaad wax dhaliilisid, tolkaa dhaliilisid, anu ma diidin. Midaan diiday waxa weeye inaad marna daaqad fuusho oo aad qodobkanaad haddeer ka hadlaysa ka hadasho, shalay kanaad ka hadlaysaad ka hadlaysay. Wixii waan muraajaceeye, waan qiimeeye, waxani ma wax dhaliil tolnimo abaa nabarkani? Ninkan muxuu ka cabanayaa? Horta Mustafow, qofku ma fiicna inaad horta inuu la noolaado social media ama ay saameyn ku yeelato. Haddii adiga aragtidaadu ay tahay halkaa rabe Rooma igu helay oo aad xaqirayso nimankaa tolkaaya ee ilaa iyo geedkii la odhan jiray Labagardaay ilaa Ardaa ilaa Dib Qaraaxintaa ku teedsan, horta haddii Ilaahay kaaga dhigay inuu xul ninka la yiraahdo nimankan leexle, horta inaysan dhaafin meesha ilaahay arbogays, horta garaad waa garashadaada. Meeshana uma soo qabsan inaan adiga ku qabsado ama GBB qabsado. Anu waayo anu Libaax Sool baan ku aqaanaa, GBB na niman garaado halkaa degamaan u aqaanaa, shar iyo khayr labadaba leh. Laakiin aragtidaadu garaad waxay dhigaysaa, waxaad moodaa inaad u hadlayso sidii inaad iga xog roon tahay, waxaad moodaa inaad u hadlayso sidii dhaliil hal meel uun haysato. Aragtidan adigasaad leedahay Cerigaabaa la geli lahay, garaad horta meesha boorash lama qaybinayo. Cerigaaba walaalle maaha Sarmaayo iyo Laf Weyne iyo Xudunoo la tegayo deenaadeer. Meeshan waa gobol ballaadhan. Jiidanina koonfur waxay ku taallaa bari, Masagnina waxay ku taallaa galbeed, inta udhexaysa waad ogtahay. Maanta wiilkaygaga dhaawacma aniga ardaa dhekadeeda inaad Laascanood intu soo gaadhayaan waan ogahay, Carma ugu dhow barina intu soo gaadhaya waan ogahay. Laablakac iyo inaan sida soodhaha intaan kaco aan isqaado inaad aniga dani iguma jirto. Naaliye Axmed baan ahay, Dhulbahantaan ahay, SSC Khaatumaan ahay. Aan waxaan moodayay beri hore in laga soo guuray darajadii reer hebel ahayd, laakiin wixii adigu dadka kala findhicile sidaad leedahay inaadeerow Naaliye Axmed bay u taallaa. Naaliye Axmed inaadeer hadda u taallaa, Naaliye Axmed sana soolba kuma dhinteen, Sanaag buu beri hore ku dhiman lahaa, geli lahaa.
Marka garaad, anigoon aad inaanu magaranaysaa hadal badan inaga tago ama sidaad jeceshahay inaan kuugu jawaabo ama sidaad u hadlaysa kuula hadlayno, wax badan xeerinaya oo wax badan ka korgoosanaya, inaad xog raadi, xog dhammaystiran raadi. Ciidamada joogaadan ogeyn, meeshay joogaan baydan ogeyn, qorshaha laga leeyahay baadan ogeyn, arrimaha haddeer laga mudan yahay ma waxay ku sugan yihiin garaad ma ogid. Laakiin waxaad og tahay uun inaad qol soo ballaqato, fuyuuska la sheekaysato, wixii intaad xalay qolka aad ka lahayd habeen hore qolka jiir aad tidhaahdo, intii habeen hore aad qolkaaga ka lahayd aad tidhaahdo, wax cilmiyo kugu soo kordhayaa ma jiro, wax caqliyo kugu soo kordhayaa midna ma jiro. Haddaad isleedahay niman Naley Axmed, Naley Axmed kuu soo dirayo, mayg baa halka magaranaysa laguu qaadanaya, ama ha lagula caytamo ama ha lagu xagxagto ama ha lagu yidhaahdo inaadeer maxaad waxaa u leedahay, inaadeer may xaashaa wajuud. Sidaanu shalay marka dagaalka ku jirtay Naley Axmed dagaal ku jirtay, anagoo niman Naley Axmed aan garabkaaga u taagnay inaanu kulayn garaad kiib gown adaa noo garaada baan inaadeer maantana kuu leenaha. Hadalkaagan ama waxaanaad ilaa habeen hore ilaa xalay akhriyasidna, inaadeerow hadday anagu xumaan nagu tahay, hadday welibaana shaqsiyan xumaan iigu tahay ama ay aan u arkayo wax weyn big deal ah, waniga WhatsAppkaagan hayaa kala soo hadli lahaa, habeen horaan kaasoo daba qabsan lahaa qolka, xalay baan kuugu iman lahaa kaaga kuu daaran.